War deg dega, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in la bedelahayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Dekeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyeyba mid xanteedu ay soo baxayso, bulshadu ay si hoose isku wareysanaysay ayay ahayd. Dowladduna qorshayaashaasi waa soo waday, si rasmiya ayayna maanta ugu dhawaaqday in gebi ahaanba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedaba la bedelahayo oo meel kale laga dhigayo, halkanna dowladdu ay howlo kale ku fushanayso. Xogo hoose oon helay ayaa sheegaya in ganacsato laga iibiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda magaalada Muqdisho oo saaran run ahaantii ama ku taalla meel istiraatiiji ah. Qaybo ka midana horay ayayba dowladdu u iibisay. Inta hadda Xasan u imaaday ayaa qaybihii ugu badnaa, sida xaruntii lagu dayactiri jiray kunteenarada iyo sidoo kaleeto qaybo ka mida dekeda oo afaafkeeda horaaba horey ayay xukuumaddu u iibisay. Waa ayaan darre inteeda leeg. Waayahan dambe iibinta dhulka danta guuda ayaa si fudud oo sahal ah ugu gacan gashay ama ugu suura gashay in xukuumaddu ay iibiso. Raashinka saxanka kuugu jira markaad cunayso, gooyaha ayaa laga soo cunaa, kadibna meesha dhexda ayay ugu dambayn laga dhameeyaa oo loogu imaadaa. Dowladdu daafaha ayay ka soo cunaysay, xarumihii danta guud oo dhan waa soo dhammaysay. Haddana garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo dekadii oo ugu dambeysay ayaa jilbaha loo xabaashay. Haddaba xaggee laga dhigayaa deked iyo sidoo kaleeto garoon diyaaradeed? Suurtagalse ma tahay arrintani? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa shacab kacdoon shacab ayaa gobolka Banaadir ka bilowday, walow ciidamo loo diyaariyey oo ka hortag la sameeyey. Xalay waxaa xabsiyada lagu guray ganacsato waaweyn oo doonayeen inay dibadbaxyo ayagu ay horkacayaan ay ka dhigaan gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto la xidhxidhay dad shacaba oo ayagana lagu tuhunsan yahay inay abaabulahayeen ama ay doonayeen inay horkacaan dibadbaxaasi kacdoonka ee looga soo horjeedo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkaasi iyo waxa uu salka ku haya iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee magaalada Muqdisho. Horta musiiba ku habsatay, anu wax kaloo dhaho garan maayo, musiibo ayaa run ahaantii ku habsatay. Ma waxaad aragtay dowladdan oo ninba meeshuu ka soo gaadho dhulka boobaya oo shacabka xoogaya oo wax fara maroojisanaya oo nin walba u shaqo tegay, war halkeen wax ka boobaay oon ka daadsadaa usoo shaqo tegay? Miyaad aragtay? Dowladdii dhannayd waxay noqotay mid xarumihii danta guud u kala hormarta, waxay noqotay mid dadkii shacabkaa aan danaynaynin oo kii tabarta yaraa intii lagu istaago dhulkiisiba laga qaadanayo, xoog lagu sharciyaysanayo ama la iibsanayo ayay noqotay. Waa ayaan darro inteeda leeg weeye. Waayahan dambe ama 2da sano iyo barhkii Xasan uu joogo ama 3da sano baan dhahnay Xasan uu joogo, waxa ugu badan ee bulshadu ay hadal haysay waa musuq maasuq, boobka dhulka, iibinta dhulka danta guud ayay ahayd. Waxay soo socoto gobolka Banaadir lasoo jafo, kolba qeyb lasoo iibiyo, kolba qeyb lasoo gado, kolba qeyb lasoo cuno, kolba lasoo wadaba. Waxaa hadda la iskugu imaaday dekadii iyo garoonkii oo ayaga naftirkooda qaybo ka mida horey loo iibiyey. Xanteedu marka way soo socotay waayahanba oo hawshaas bulshada Soomaaliyeed garoonkaa la iibinaya, garoonkaa loo soo socdaa, dekedaa loo soo socdaa, xaggaa loo soo socdaa, arrin la hadal hayay bay ahayd oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadal haysay oo la isweydiinayay. Si rasmiya ayay dowladdu maanta ugu dhawaaqday in la iibinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekadii weyneyd ee magaalada Muqdisho labadaba. Haddaba maxay u sababeeyeen? Waxay dhaheen oo ay u sababeeyeen garoonka wuxuu soo galay baa layidhi magaalada dhexdeeda. Ko garoonkii waa magaalada dhexdeeda uu soo galay, dekaduna magaalada dhexdeeday soo gashay, xaafadihii baa dhinacyada ka maray. Sidaa awgeed meel 37 kilomitr u jirta magaalada ayaa laga dhigayaa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto dekedaba. Waa laga fogeyn baa layidhi magaalada. Oo tan maxaa lagu samaynayaa? Tan dowladda u baahan baa layidhi, dhulkan dowladda u baahan. Ma waxaad aragteen garoon aan magaalada dhexdeeda ku olin? Nairobi aan ka soo qaadno, magaalada afarta gaar bay ka martay garoonka. Laba garoon bay leedahay, garoonka internationalka iyo midka kale ee localkaaba. Midka localka waad aragteen magaalada meeqay dhaaftay.
Xaggee loo dhaafay? Turaaba Ilaahay baa loo dhaafay. Garoon aysan magaaladu dhinaca kale ka marin, haddii xataa 30 kilomitr iska daaya, 100 kilomitr dowladdu ay Muqdisho ka fogeysa garoonka, magaaladu way gaari. Afarta gaar baa laga marayaa, afarta gaar baa laga maraya. Midda kale, xarumaha danta guud ee waxa danta guud ee bulshadu ay leedahay waxaa la rabaa in la qeexo oo la yidhaahdo shaygan meeshan waa dan guud, dowladdu waxay uga maarmi weyday waxaas iyo waxaa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaa lagu qabanayaa, waxaas iyo waxaasaa lagu qabanayaa. Marka lama dhahayo, lama dhahayo. Dowladda u baahataa laleeyahay. Maalinta dambe niman ganacsataa lagu wareejini, waa la jarjari, jag jag jag, hoteella casriya waa meesha ka taagan. War ileembelo, war meeshan soo garoonkeeni maaha? War meeshan soo xaruntii danta guud maaha? War meeshan soo ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd maaha? Waa maxay dadkan shaksiyaadka ee ku ganacsanaya ee hawlaha ka samaystay? Waa maxay? Say wax u jiraan? Waa arrimaha la yaab kale weeye. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxtooyada lacagta lagu kala qaadan baaba lagu leeyahy oo madaxweynihii baa ku gorgortamaya. Madaxweynihii ayaa lala gorgortamay: intaa iga sii, intaa iga sii, intaasaan kaa siin, intaasaan kaa siin, ishub buu le, halkaa lacagta igu shub, akoonka noocaas noocaasa dibadda igu shub, bangi hebel lacagta dad qaata, he bangiga noocaasa noocaasa he igu shuba. Waa bangiye aan la dabagelayn oo akoonna uu ku leeyahy. Waa ayaan darra inteeda laag wey. Magaalada Muqdisho saddexdaa sano waxaan barakacin ahayn oo shacabku ay ka faa'iideen xukuumaddaa jirtaay ma jiro. War meeqa xaafadood baa lasoo barakiciyey? Ilaa 12 xaafadood oo dad masaakiina, hooyooyin danyara ay deganaayeen ayaa la barakiciyey. Xasanna intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: aniga dabaqyada aan dhisanayo iyo waxaa weeye inaan 10 dabaq dhisto, hooyadan baahanee iskuulka ilmaheeda geysan kara, aniga waxaa weye waxba kama quseeyo, ayada waxba kama quseeyo, ilmaheeda iskuulka ha ka baxsato, ha geysato oo waxa barto, maxaa ka quseeya aniga dabaqyadayda? Waa madaxweyne dhan. Waxaa kaloo intuu soo istaagay uu yidhi: carruurtayda 12 baa jaamacado ka baxday, jaamacaday ka wada baxeen, qaarna hadda jaamacadihii mengaano way kusoo socdaan, jaamacaday iga wada baxeen kulligood, jaamacaday uu ku faantamaya. Dadka uu la hadlayo ee Soomaaliyeed, qaybta meeshaa fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogaan, noloshii bay la daadaan dhacayaan. Waa ninkay ka sugayeen inuu waxbarasho jilicsan ama free ah uu u sameeyo oo hooyooyinka danyartaa uu garab istaago, uu yidhahdo: waxbarasho free an ilmaha inii geynaya, oo caalamka intuu kasoo dhameeyey, hay-adaha uu kasoo dhameeyo, la hoosgala meel walba, isaga madaxweyne uu waxa weeye iskuulla jaban uu u sameeyo ama iskuullaan waxbaba laga qaadayna uu sameeyo oo dadka soo kiciyo. Wey ninka faantamaya. Adduunka kama dhicin madaxweyne intuu soo istaago noocaasoo kale. Africa xataa kama dhacdo, iska badaa meel kaleba, Africa xataa kama dhacdo. Musiibadaas baa horta ummaddii Soomaaliyeed ku habsatay. Shacabka magaalada Muqdisho kacdoon bay bilaabeen. Kacdoonkii xalay ilaa shalay baa la dhex galay, ciidamaha amar lagu siiyey, ganacsato iyo sidoo kaleeto mas-uuli, dad odayaaloo dhaqan oo horkacayay iyo dad shacaba oo ayagu hawshaasi rabay inay qabanqaabiyaan. Xabsiyada ayaa lagu guray. Ganacsatadii xalay shiraysayna dee hoteelkaaba loogu daatay oo iyagana xabsiyada la geeyey oo xabsi ay ku jiraan, baaritaana qaarkood ku socda, qaar kalena waa lasii dayo, damiin baa lagu sii daayey. Dowladdu marka waxay rabtaa waxaan rabaan samayni, ha iga daba hadlin, ha waxa weye ha ka hadlin, ha dhaliilin, waxa aniga aan samaynaya ha fiirinin, ha eegin, waxaan ku dhaho bese qaado, waxaan anigu ku dhaho qaado, waxaan anigu samaynayo ha eegin baa horta magaalada Muqdisho ka socotaa. Musiibada ummadda Soomaaliyeed uma wada sinna, dhinacyo kaleeto way ka saamaysay oo xagga siyaasad xumada, laakiin xagga boobka iyo dhulkan la boobayo waa dhulkii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir bay gaar u tahay. Bulshadii shalay Farmaajo lahayd, Farmaajo soo bax ee loo adeegsanayay ee guryaha hortaagnayd, madaxtooyada hortaagnayd, maanta indhahan bay kala qaadeen, xaqiiqaday ogaadeen, xaqiiqadii bay ogaadeen. Xaqiiqadii waxaa la yidhi dad cunbaan intaan nin waxa weeye wadani aho muslima iska kaxaynay ayaan waraa dad cuna, dad cun, nin dad cunaan meesha keensanay baa la yidhi, oo meesha aan keennay oo aan kursigii saarnay, waa noo gabaday leeyihin. Xasan waa noo gabaday, qabiilaa noogu gabaday, qabiilaa noogu gabaday bay shacabkii gobolka Banaadir horta leeyihiin. Waynu eegi doonaa daawadayaal, dhulka boobkiisa iyo iibinta ayaa socota, haddana wayba kasii dartay oo garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dekadiibaa iibo miis ka saaran. Bal halka ay ku dambaysay iyo shacabku sida ay uga falceliyaan iyo sidoo kaleeto sida ay ugu suura gasho qorshayaasha ay dowladda federaalku maanta ku dhawaaqday ee ayaandarada leh ee cadhada dhaliyey ayaynu eegi doonaa. Hadduu hadlayma wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaana inala socodsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.